Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, tan iyo markii aan halkan ka bilaabay kanalka Qaamuus, dad badan oo ku taxani waxay jeclaayeen inaan soo gudbiyo buugaagta taariikhda ay Soomaalida laga diyaariyey, gaar ahaan raggii goobjoogga u ahaa 60kii sano ee ugu dambeeyey siyaasadda iyo arrimaha gaarka ah ee Soomaalida intii markhaatiga ka ahayd, bal hadda wixii ay ka qoreen. Aniga oo markaa halkan hore idinku soo gudbiyey qisooyinka dhowr buug oo ay qoreen rag kala duwani, waxaa xiise gaar ah dad badan u sameeyey buugga uu qoray Xuseen Cali Ducaale Cawil, Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaanay Cawil, kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, markii dambena xilal kala duwan ka qabtay Somaliland. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil buugga uu qoray ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed qaybo kala duwan ayaan halkan hore idiinku soo gudbiyey. Dad badani waxay iga soo codsadeen, gaar ahaan akhyaarta aan weli buuggaasi hore u helin, waxay iga soo codsadeen inaan halkan ku soo gudbiyo qormooyin dhowr ah oo aan ka soo qaato buuggaas. Waxaan dib ugu noqon doonaa qormooyin aan ka soo xigto buuggaasi. Ambasador Cawil Cali Ducaale intii uu ahaa safiirka Soomaaliya ee uu dhowr dal safaaradahooga Soomaaliya ee dibadda ka soo shaqeeyey, waxa uu wax ka diyaariyey kulamo uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa xiise gaar ah lahaa sagaal kulan oo uu la yeeshay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sagaalkaa kulan halkii uu kula kulmay, wixii ay is yidhaahdeen, wixii ay ka wada hadleen, dhammaanba arrimahaas ayaa buugga ku xusan qayb ka mid ah. Sagaalkaa kulan ayaan halkan ku faahfaahin doonaa, anigoo qaybo kalena buugga ka soo qaadan doona. Kulankeenna koowaad iyo maanta, Ambasador Cawil Cali Ducaale oo inooga warramaya arrintaas wuxuu yidhi: Kulamadii aan la yeeshay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhowr kulan ayay ahaayeen. Kulankaygii koowaad, kulamo fara badan ayaan la yeeshay, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ee xilka hayay intii u dhexaysay Oktoobar 1969kii ilaa Januari 1991kii. Cawil Cali Ducaale oo arrintaasi sii faahfaahinaya waxau yidhi: Kulamo fara badan ayaan la yeeshay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii aan danjiraha ahaa iyo intii ka horraysayba. Waxaa araggiisa iigu horraysay 4tii bishii Sebtembar sannadkii 1961kii. Waxaanu ahayn saddexdan sarkaal markii aanu la kulmaynay wakhtigaasi Siyaad Barre. Waxaanu kala ahayn, buu yidhi Cawil, saddexdayadan: 1, Xasan Cabdulla Walanwal oo loo yaqaanay Xasan Kayd; 2, Cabdilaahi Siciid Caabi oo ahaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Seedigii; iyo 3 oo ahaa aniga, ayuu yidhi Cawil. Cawil oo sii faahfaahinaya arrintani waxuu yidhi: Waxaannu ka nimid magaalada Hargeysa wakhtigaasi, gaar ahaan 1961kii, si aanu ula kulanno taliyaha milatariga Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Waana markii iigu horraysay ee aan Muqdisho arko. Jenaraal Daa'uud ayaannu 8dii subaxnimo u galnay. Si fiican noomuu qaabilin, annaguna hadal uma aanu reeban. Waxaan u sheegnay in Koonfuri wax walba ay qaadatay, ragna aanay talo ka dhammaan, sidaas daraaddeed aanu arrintayda meel uun saari doonno. Intaas markii uu inooga warramay Ambasador Cawil Cali Ducaale, bal hadda wuxuu inooga qisoonayaa wixii uu ku jawaabay Jenaraal Daa'uud. Waxaanu yidhi, wuxuu noogu jawaabay: Waan ka warqabaa in Ingiriiskii uu saraakiil kaga tegey waqooyiga. Waxaan rabaa in aynu marka hore isbaranno. Intaas ayuu Jenaraal Daa'uud noogu jawaabay, buu yidhi. Markii aanu haddaba ka soo baxnay, buu yidhi Cawil, xafiiska Jenaraal Daa'uud, waxaannu aragnay xafiiska ku xiga oo ay ku qoran tahay kelmado sidan u dhignaa: Capo del Stato Maggiore, oo aannu isnidhi waa chief of staff ama abbaanduulaha ciidanka, oo islamarkaana ahaa taliya xigeenka ciidanka. Waxaannu isku qabannay aynu galla xafiiska iyo inaga daayageli maynee. Mar haddii aynu aragnay dareenkii taliyihii guud, madax meel ka sarreeya oo la salaaxo ma laha e, inaga marya ayaannu idhi. Laakiin xubnahayaga qaarkood waxa ay jeclaysteen bal haddaynaannu xafiiskaana gallo, laakiin waxaannu u badannay in aannu gallo xafiiskii. Cawil Cali Ducaale oo inooga warramaya bal hadda xafiiskaas cidda ay kula kulmeen iyo waxa ay ka muteen waxuu yidhi: Markii aannu gallay waxay ishayadu qabatay nin fadhiya xafiis haawanaya oo aannu xataa miiska dushiisa hal fayl oolin. Waxaa dul yaalla oo keli ah haashtari sigaar ka buuxo iyo koob yar oo bun ka dhammaaday. Fadhi ma lahayn, waxa yaalay oo keli ah saddex kursi oo dhaadheer oo aannu ku fadhiisannay. Aad ayay iiga yaabisay sida xafiiskiisu ahaa, waayo abbaanduuluhu waa sarkaalka ugu shaqada badan shaqada ciidanka marka laga hadlayo. Ninka xafiiska fadhiyaa nin kale ma aha, waa Maxamed Siyaad Barre oo aannu maalintaas isbarannay. Waana maalintii araggiisa iigu horraysay Cawil ahaan. Waxaanan ilaawi karin sidii diiranayd ee uu noo qaabilay. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo faahfaahin inaga siinaya bal hadda wixii kala qabsaday Saddexdii nin ee ay ku wada socdeen iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku sugnaa xafiiskaas gaarka ahaa. Waxa uu yidhi Cawil, markii aannu isku sheegnay in aanu nahay saraakiishii waqooyiga ayuu kursigii ka soo booday, noo soo wareegay oo uu qof qof noo salaamay, wuuna fadhiisiiyey. Isla markiiba bun kabajiino ah ayuu noo dalbay. Hadalkiisii wuxuu ku bilaabay sida tan: waa dadkii sharafta lahaa, waa dadkii gobta ahaa, waa dadkii israaca keenay. Intaas ayuu Maxamed Siyaad Barre nagu yidhi. Intii aanu Jenaraal Daa'uud ku nidhi ayaannu isagana ku nidhi, ayuu yidhi Cawil, oo ah in dowladnimadii koonfuri wada qaadatay, wax naloo reebayna aanay jirin, ragna aanay tala ka dhammaan inta ay nool yihiin. Wuxuu noogu jawaabay sida tan: dowladnimadiinnii idinka ayaa halkan keenay, cid idinsoo khasabtay ma jiro, sidaas ayayna ku galbatay. Ma idinla taliya anigu? Soomaalidu geesiga waxay u yaqaanaan qofka xabad qof wadnaha kaga dhufta, kaasi waa fulay. Geesiga dhabta ahi waxa weeye qofka marka la ciilayo adkaysan kara. Anigaba derajadii aan lahaa waa taa halkaa lagala sii jeedo. Waxa uu farta noogu fiiqay xafiiska Jenaraal Daa'uud. Waxaan ku adkaysanayaa, buu yidhi, geesinimo igu jirta. Haddii aan hadlo waxay ii taraysaa ma jirto, waa la iiga sii darayaa. Aniga oo 50 iyo dheeraad jira ayaan adkaysanayaa. Idinku 20 jirro ayaa tihiin oo 50 sano oo dambe ayaad noolaan kartaan haddii Ilaahay idin daayo. Iska suga, waxaa idinsoo mari doonta maalin aad cabashadaas wax ka qabataan. Dayuuraddii Calimataan ee berrito Hargeysa u duulaysa raaca. Aamusa, afkiinna haysta, adkaysta, shaqadiinna si fiican u qabsada, hana ka hor dhicina maalintiinna. Intaas ayuu Maxamed Siyaad Barre, abbaanduulihii ciidanka qaranka Soomaaliya, nagu yidhi, ayuu yidhi Ambasador Cawil markii aanu xafiiska ugu gallay. Cawil oo arrintan inooga sii warramaya waxau yidhi, markii aanu ka soo baxnay ayaannu dib u jalleecnay xafiiskiisii, iyada oo qofna aanu qof kale la hadal, annaga oo niyadda iska leh, war muxuu ahaa qofkan aadka uga duwan saraakiisha kale? Waannu la yaabanayn. Intii aannu xafiiskiisa ku jirnay oo 2 saacadood ku dhoweyd, cid xafiiskiisa soo gashay ma jirin. Waxaannu dareennay oo noo muuqatay in uu ahaa nin go'doon ah, aan cidi waxweydiin oo dagaal ku socdo. Sidii aan hore u soo sheegay, koonfurta waxaa awoodda lahaa booliska oo militari ma jirin. Waxaannu ogaannay in saraakiisha boolisku ay sidan u kala sarreeyeen: 1, Maxamed Abshir Muuse; 2, Maxamed Siyaad Barre; 3, Cabdalla Sandheere oo ahaa sarkaal Carab ah oo markii dambe dayuuradi la dhacday; 4, Daa'uud Cabdalle Xirsi; 5, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato; 6, Xuseen Kulmiye Afrax. Lixdaa nin sidaas ayay u kala sarreeyeen. Markii xorriyadda la qaatay, Maxamed Abshir Muuse ayaa loo magacaabay taliyaha booliska. Dhismaha militarigana waxaa lagu dhawaaqay 12-kii bishii Abril sannadkii 1960-kii. Cabdilaahi Ciise oo dowladdii ismaamul hoosaadka ee xorriyadda ka horraysay ra'iisul wasaare ka ahaa ayaa diiday in laba sarkaal oo isku beel ah loo magacaabo labada taliye ee booliska iyo militariga. Sidaas ayaa jagada taliyanimada militariga lagu dhaafiyey Maxamed Siyaad Barre oo loogu magacaabay Daa'uud Cabdalle Xirsi. Markii Maxamed Siyaad Barre la kala dooransiiyey labada taliye ka uu raacayo, wuxuu doortay in uu ku-xigeen u noqdo Daa'uud Cabdalle Xirsi oo uu u arkayey in uu uga gacan qabow yahay Maxamed Abshir. Maxamed Ibraahim Liiqliiqato wuxuu raacay Maxamed Abshir oo uu taliye xigeen u noqday. Intaas ayuu ku ekeeyey Ambasador Cawil Cali Ducaale qaybtii koowaad ama kulankii koowaad ee uu la yeeshay Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigii dambe madaxweyne ka noqday Soomaaliya intii u dhexaysay 69-kii ilaa 91-kii. Kulankaasi koowaad oo uu Cawil la kulmay Maxamed Siyaad Barre sannadkii 1961-kii, isaga oo wakhtigaasi ahaa abbaanduulaha ciidanka militariga Soomaaliya, ku-xigeenna uu ahaa sidoo kale jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya ee militariga wakhtigaas, Jenaraal Daa'uud. Cawil Cali Ducaale halkaas ayuu inooga sii wadi doonaa. Bal hadda kulanka labaadna sida uu ugu dhaco iyo halka uu kula kulmi doono Maxamed Siyaad Barre, innaga oo sii wadi doona sagaalka kulan ee uu wakhtiyo kala duwan la yeeshay Cawil Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo kala ahaa wakhtiyo aad u kala fogfog, duruufo kala duwan iyo sidoo kale wakhtiyo ay labada ninba xilal kala duwan hayeen. Halkaas ayaynu ku joojin doonnaa qaybta koowaad iyo kulankaasi koowaad, insha Allah. Qaybtan qaybta xigtaa la soco haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.